Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon meel walba aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayno. Mid kamid a wasiirada ugu saameynta badnaa xukuumadda ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre oo arrin yaab leh xilka uga tegay, iyo Kheyre oo si deg deg uga jawaabay islamarkaana caga weyne u magacaabay xilkii uu baneeyey xildhibaan Dhalac. Waxaa kale oo idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan maamulka Jubbaland oo ku hanjabay inuu dagaal culus ku qaadayo dowladda madaxweyne Farmaajo, shirkadda Spectrum oo shaacisay goobta ay ka qodi doonto shidaalka ugu badan ee Soomaaliya, maamul goboleedkee ayay hoos tegayaan, madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale kan Koonfur Galbeed oo kulamo gooni gooni ah leh, maxay kaga hadlayaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin iyo falanqeyn arrinkaasi la xiriirta. Taliska ciidamada booliska oo ballanqaad culus sameeyey, ballanqaadkaasi maxaa uu yahay? Wararkii ugu dambeeyey dilal kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 21-ka bisha sagaalaad ee Setembar sanadku waa 2019. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka ronaa wararka aan idiin hayna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hilmaami inaad subscribe taada channelkan, sidoo kale sii faafi warkan oo share garey, like garey, commentina ka bixiy oo aragtidaada ka dhiibo. Shirkadda Spectrum ayaa shaacisay in laga helay shidaal gaaraya ilaa iyo 30 bilyan oo fuusto xeebaha Soomaaliya. Shirkadda ayaa shaacisay goobaha ugu filashada wanaagsan islamarkaana lagu qeexay calaamadaha ay qariirada xeebaha maamul goboleeda shidaalka laga helay. Xirmooyinka ugu horeeya ee keydka shidaalka ku jira ayaa ah 15 xirmo, waxaana lagu suuq geynayaa magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka dhammaadka bisha Oktoobar ama bilowga bisha Nofembar sanadkan 2019. Ogolaanshaha saxiixa xirmooyinka lagu qodayo ayaa gaaraya 3 milyan oo dollar, halka xirmada shirkadaha shidaalka ayaa xayiiseynaya islamarkaana aada u daneynaya inay iibsadaan xirmooyinkaasi. Maamul goboleeda kala duwan ee kale ah Koonfur Galbeed ayaa laga helay saddex xirmo, Hirshabelle ayaa laga helay afar xirmo, Galmudug ayaa laga helay afar xirmo, Jubbaland ayaa laga helay saddex xirmo, halka gobolka Banaadir laga helay hal xirmo. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka helaysa dakhliga ugu horeeya ee ka yimaada shidaalka, islamarkaana gaaraya 45 milyan oo dollar. Qarashkan ayaa ka imaanaya saxiixayaasha sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qodobkiisa 44aad. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleeda ayaa ka wada xaajoonaya qeybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee shidaalka ka midka ah ama shidaalka laga helayo dhulka Soomaalida. Shirkadda Spectrum ayaa arrinkan aada u daneyneysa, waxaana qaar ka mid a falanqeeyayaasha arrimaha siyaasaddu ay sheegeen in haddii si deg deg arrinkan loo wajaho ay ka dhalan karto cawaaqib xumo, islamarkaana ay muhiim tahay in laga fiirsado. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeeyay dowladda Federaalk ee Soomaaliya inay wado qorshayaal ay xiisad uga abuureyso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. War saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay duulaan ku tahay magaalada Kismaayo, islamarkaana ay dooneyso inay burburiso. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay inay xayiraada dhinaca diyaaradaha ee dowladda Federaalk Somalia kusoo rogtay magaalada Kismaayo inay ka dhasheen dhibaatooyin shacabka soo gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa weli waxa ay ka jawaabeen eedeyntan culus ee uga timid maamulka hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa kulamo gooni gooni ah waxayna ka arrinsanayaan sidii loo xalin lahaa khilaafka dhex awlsan dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Labadan mas-uul oo si aada ugu dhow dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in haddii ay ku guuleystaan dalabkan ay la mid noqonayso in laga soo diray Villa Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe iyo sidoo kale labadan hogaamiye ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aysan isqaadan karin, islamarkaana isla keeni karin siyaasad ahaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo maanta ka hadlayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo ka hadlayay Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in uu ka shaqeyn doono sidii cadaalad rasmi ah loo heli lahaa. Waxa uu sheegay gudoomiyaha inay jiraan tabashooyin badan oo ay qabaan shacabka ku nool gobolkan Banaadir oo dhanka cadaaladda la xiriirta, ha yeeshee uu tallaabo cad arrinkaasi ka qaadi doono.
Runtii waa uga mahad celinaynaa taliyaha booliska Soomaaliyeed muddadii aad u yarayd Ee aniga iyo isaga iyo asxaab kaleba nala wada magacaabay, inuu tallaaba wax ku oola sameeyey, isagoo la kaashanaya dadka firfircoon, saraakiisha firfircoon ee ciidankiisa, isla markaas uu halkaa noogu soo bandhigo maantay waxqabadkiisii oo cad. Runtii waxqabadkan cad ee uu soo bandhigay wuxuu qayb ka yahay waxqabadyo badan oo aan ku wada ballannay oo isugu jira heer qaran iyo heer gobol. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa inuu isagu lasoo hormaray, laakiin kuwo kalena waa soo socdaan, ogaada. Runtii waxaan rabaa kelmad yar inaan xuso guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Aayadda Qur-aanka ee finger printer sheegaysa uu sheegay, soo maa? Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Taasaan rabaa inaan wax yar aan ka idhaahdo. Horta ogaada, technology kasta ee adduunkan ka jira Qur-aankaa laga qaatay. In Qur-aanka laga qaatana haddana waa aragteen, waana sii arkayseen. Finger print maxaa loo sameeyaa? Finger print waxaa loo sameeyaa kan dembiga leh iyo midka aan dembiga lahayna lagu kala saara. Saas maano? Okay. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanahu. Waxaan bal iska dhaaf inaanaan kulmi karin lafahoodee, waa dadka markay dhintaan ayay qiyaamaha diidi jireen in dib loosoo noolaynayo mogta. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy, taaska dhaafe, balaa qaadiriina, waxaan awoodnaa, calaa an nusawiya banaanahu, inaan finger printer samayno. Waa sidaas, calaa an nusawiya banaanah, farahooda inaan macnaha aan ay wixii sheegaan ay caddeeyaan macnaha. Soo saas maha? Maxaa daba yaalla hadde? Waxaa daba yaalla sababta loo sameeyey. Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah. Iska dhaaf inaanaan samayn karin, yuriidu linsaan, macnaha dadka Ilahay inay iska baqayn uu sheegaya. Yuriidu linsaanu, dadku wuxuu doonayaa, liyafjura amaamah, inuu ku khaldamo khaladaad iyo maduufika iyo tuugnimo qaayna waxaan bannaanayn inuu Alle hortiis ku sameeyo. Liyafjura amaamahu, amaam Allah. Saas maano? Okay. Allah subxaana wa tacaala aayad kale muxuu ku leeyahay haddana? Qur'aankuu ka hadlaa: wala taclamuna naba'ahu bacda xiin. Teknolojiyadan iyo waxaan markay yimaadaan, adiga Qur-aanka aad bes waa ka soo helaysaa. Haddana uu kuu sheegay inaad ka heli doonto. Wala taclamuna, waxaad ogaan doontaa, naba'ahu, waxa Qur-aankaanu ka hadlaayo, bacda xiin, waqti kadib. Meesha lama rayo, fiiri. Okay, waxaan rabaa inaan kelmad kale. Finger print asiga waa fahmnay, moogta, iyo sababta loo sameeyey waa fahmnay, iyo sida Ilaahay wuxuu ka yidhi. Aayad kalaa jirto, waxay ka hadlaysaa eeyaha maaragtay booliisku adeegsanayo ayay iyaduna ka hadlaysa. Waa another technology waaye iyadana oo intaa laga qaato Qur-aanka. Okay, yas'aluunaka, Suurat Lmaa'ida, yas'aluunaka maada uxilla lahum, waxay ku weydiinayaan waxa loo xalaaleeyey. Nabigaa lala hadlayaa, dadka weydiinayana waa asxaabtiisii, dadka muslimiinta ah. Maxaa noo xalaala, maxaa noo xaraama ayay leeyihiin macnaha. Qul dheh, uxilla lakum adayibaat, waxyaabaha wanaagsan oo mataqaanaa cuntada dayibaadka waa la yaqaan, waxa hadda aan cunno waay ayaa laydin xalaaleeya dheh. Meesha loogama harin, fiiri: wamaa callamtum min aljawaarix mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah. Iyo waxa ay idin qabtaan, yacni xayawaanka aad tababartaan. Waxa waaye shimbiraha qaaraa ka mid ah oo la tababaro oo qabta, yacni ama dembiilaha ahaado adigu mataqaanaa, ama wax lagu ugaaranayo ahaado. Waa fahmay. Ayadaasaa iyaduna ka hadlaysa, yacni eeyihii iyo shimbiraha la tababaro, maxaasoo ka hadlaya.
Waxa ay qabtaan ayaa haddana xalaal idiin ah oo Allah subxana wa tacaala. Kuleelaa lagu jiraa, ma raba inaan ku dheeraadee. Qur-aankana aan baranno, teknolojiyadana aan ka dhex raadsanno, aanna hore u soconno. Mar kale waa mahadcelinaya taliyaha booliiska iyo dhammaan dadka activistayaasha ah ee mataqaanaa dowladda Soomaaliya xilalka ka haya iyo kuwa ka qaban doona iyo kuwa hay-adaha kale ee aan dowladda ahayn ayaguna sidaasoo kale usoo nooleeyey, muujiyey dadnimadeennii, dowladnimadeennii, sharafkeennii iyo sumcadeennii dib usoo nooleeyey. Si gaar ah ayaan ugu mahad celinaya. Runtii waxyaabo badan oo midaan hadda aan joogno ay u horeyso ayaa gacanta lagu hayaa. Aana rajaynaynaa xiliyo aan fogeyn sidaan oo kale in mataqaanaa xarigga looga jaro, ciriiryo badan iyo dhibaatooyin badan iyo halisyo badan oo jiri jirayna looga bogsado biidni illaahi alkariim. Marka maadaama kuleel lagu jiro, kaliya intaasaan rabay inaan mataqaanaa idinla wadaago.
Warkii oo aad ka daawanayseen Halbeegga Wararka ee khiyaari waa nageynta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, helmaamin oo subscribe dheh. Sidoo kale la wadaag asxaabtaada oo sii share garay, like iyo comment.